Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdidii ballaarneed oo hogaaminayo maalintii saddexaad ku sugan caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa waxaa madaxweynuhu xadhig ka jaray xarumaha maxkamadaha gobolka, xeer ilaalinta iyo xarunta miiska saraakiisha iyo xarunta ciidanka birmadka iyo weliba jaamacadaha Sanaag iyo Daalo, iyadoo jaamacadda Sanaagna lagu kordhiyey dhismayaal cusub oo xukuumaddu ay ka hirgelisay. Waxaana wafdida madaxweynaha intii ay xarumahaasi marayeen ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweynaya mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee xarumahaasi. Waxaana madaxweynaha halkaasi hadallo soo dhaweyna kasoo jeediyey chancellarka jaamacadda Sanaag University Cali Cabdi Hure iyo maayarka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisu uga mahad celiyay waxqabadka muggal ay ka geysatay guud ahaanba gobolka.
Jaamacadda noogu timi qalinjabintii, waxaan kaa codsaday shan shay baan kaa codsaday oo ay ka mid tahay gaadhi, xafiisada imanka dhisanaynu joogno, muxuu ahaa, kalaasyo lacagna la ka jaro oo kabhoona la siin jiray oo muxuu ahaa oo ah inaanu nidhi jaamacaddu ma iyadu isma bixiso. Waxa weeye jaamacadaha dee waa jaamacad ka dambaysay, ma og tahay, waad soo celisay. Dayrka ayaad muxuu ahaa iyadana aanu ku weydiisanay. Wixiiba waxaad ku soo dhammaysay yacni shantaa casho oo anigu aan ugu tegay maaliyadda, aan ka soo qaaday maaliyadda. Markaa horta madaxweyne, aad iyo aad baanu kaga mahadnaqaynaa. Ha 400 mitir, adigu 560 meelahasan malaynaya inay iyakuna ay harsan yihiin. Marka deyrkaasi horta waa kaas. Halkan xafiisadaasi waa toddoba xafiis oo qol baanu waxay walba ku wada jiray, hadday deans tahay, hadday tahay mataqaana maamulka jaamacadda oo dhan, gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen, admin and finance, waxaanu ku jiray weliba library ah ayaa noo xafiis ahaa. Maantana waa kaas, waxa weeye xafiisahaasaa lagu kala wada mataqaanaa kula jira. Classeskiina waxaan doonaya inaad classeskiina aragto, kuwana waad aragtaa. Classkana waxa weeye iyakana aad eegto qiimahooda iyo siday mataqaanaa u dhisan yihiin iyo waxaynkaasa, waayo mas-uuliyaddii waanu qaadnay, aad tidhi idinku muxuu ahaa yaa idinka doonaya inaad qabataan. Maantana madaxweyne, maalintii waxay ahayd 176 arday bay ahaayeen dhismahaas. Maantana waxaan kugu dhismahu xitaa waxbuu noo soo jeedinayaa, 600 oo arday baa iminka ku jira dhismaha. Ka bacdi 600 oo arday ayay gaadhay.
Jaamacaddan aynu maanta joogno ee heerka ay marayso laguu sheegay, bilowgeedii gabdha asaasay markii dhulka la boobayey ee lagu habsanayey ayay ahayd. Waa la xidhay, waa nin walba meel buu yidhi ana halkanaan kaayadeeda soo cabi. Hablahaasi waxay yidhahdeen jaamacaddaanu doonayna inaanu seesnee, waxaanu doonaynaa dhulkaa in nala siiyo dhul. Muddo baanu sahan ku jiray bila, halkanay noqotay inaanu sahmino. Saasay jaamacaddan ku asaasantay. Intii ka dambeysay nimankaa maanta joogay madaxda ka ah oo ugu horeeyo Cali Cabdi Hure oo barasaabkii hore gobolkan ahaan jiray Sanaag, uu markii barasaabnimadii cid kale lagu wareejay yidhi aqoonta ka tegi maayo, ahaana macallin qadiima muddo dheer. Markuu secondarigu jiray Ceergaabana macallin buu ka ahaa. Waxaan filayaa dhowr iyo 40 sano muddo ah ayuu macallin soo ahaa. Markii dambe wuxuu yidhi aqoonta ka tegi maaye, jaamacaddan aan meel gaarsiinaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Dabeedna waxa ugu yimi rag aqoon-yahana, ninkaa ku xiga ee maxaan ku ku-xigeenkahay waa raggii jaamacadaha ka soo baxay ee qalin jabiyey. Jaamacaddan madaxweyne saasay ku aasaasantay. Maalintii aada noo timi ay baahida soo keeneenna markiiba emergency baad ka dhigtay, oo sidaa uu sheegayay 6 cashay ku timi wixii ay kaa codsadeen. Maanta madaxweyne aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dayrkii unbaa dhinmay oo intii loogu talagalay maalintaa dee deyrku ma qiyaasnayn, hadda deyrkii waad aqbashay. Intii markaa muranku ka taagnaa ayuu qabtay ku dhacay, dhinaceen muranku ka taagnayn baarsan. Sida ay sheegayaanna waa baahida ugu weyn.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku nuuxnuuxsaday siyaasadda waxqabada ee xukuumaddiisa qorshayaasha horumarineed kaga aadan.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo gobolkaba guud ahaan intii aanu joognay wafdigan ballaadhan Soo dhoweyn iyo wixii howlee loo baahday iyo gobolkii oo dhammi inuu heegan u yahay wafdiga iyo la shaqayntiisa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Maanta mashaariicda aanu soo furray ee inta badan gobolku ama wasaaraduhu iyagu ay dhisteen badankooda, oo inta badan wasaaraddu iskooda u dhisteenna, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadaalka aad gobol ahaan, heerka wasaaradaha iyo maamulka gobolku uu ku dadaalayo inuu dhismo hay-adihii dowladda ee gobolku ee wasaaraduhu. Maanta gobolka Sanaag iyo Somalilandba mashaariicda ay fulinayso iyo howlahay bilaabaysaa waa bilow. Jaamacadaheennu waa bilow, magaalooyinkeennu waa bilow. Waxaanu doonaynaa inay noqoto Somaliland dalalka adduunka ugu horumarsan inay muddo ku gaadho oon maskaxdeena taa gaadhsiino. Qofka bani aadmiga hadba hankiisa intuu gaadhsiiyo iyo dal waliba ayuunbu gaadha. Haddaynu nahay dadka maanta jooga maamulka haya, weliba qoladiina da'da yar, haddaydaan meel fog eegin oo aydaan dadka dalku dhibaatooyinka ku jiro ka gudbinin oo aydaan u adkaysan, dee halkaas baynu fadhiyana. Dee waana u dhigmi kartaa haddaynu ku doonayno. Sanaag imise aqoon-yahan bay leedahay? Sanaag imise taajir bay leedahay? Sanaag imise nin oo wax qaban karo, wax dhis kara ay leedahay? Sanaag imise nin oo Ilaahay caqli siiyo xikmaday leedahay? Hadday intaasi mustaqbalka carruurteeda isugu tagto oo aynu doonayno jaamacad wanaagsan oo tacliinku waa la si bixiysa oo tiro dalkan mustaqbalka wax ugu filan ay isu kaashato, dowladda iyo Somaliland oo dhamman way idinku caawinaysaa, way idin garab qabanaysaa. Intaa keentaan in lagna waa la keenaya. Sanaag jaamacad fooqaqa oo qurux badan oo macallimiin tara leh oo culunta oo adduunka udusana bixiyo reer Sanaag way samayn karaa, weliba gobollada kalena way caawin karaan qaarkood. Waxaan ku baraarujinayaa horta inaynu fariintaa gaarsiino reer Sanaag meel ay joogaanba. Dowladda dhexe iyo gobollada kale weliba way caawinayaan, diyaar baanu. Gobol walibana waa caynkaas ugu tashada, gobol waliba waa inu saa bilaaba. Jaamacadda Camuud baa u warsa jaamacadaha, laakiin ninka hogaamiyey odayaashii asaasayey waxay ku bilaabeen inay idhaahdaan Camuud Booramaa dhisanaysa, Booramaa isku kaasho. Dabeetana intii ay hayeen isu gegeeyeen, dabeetana bilowgood iyo fikradda waxay gaadhsiisay inay 80% Somaliland jaamacadda Camuud dhisto. Ilaa Sanaag baa wax ku darsay markii la bilaabayey. Marka haddii aan la idhaahdo codsigiina waa tixgelinaynaa, mudnaanta kood baan siinayna intii suurtagala, laakiin jaamacadda aanu gurmano. Gobolka meeyarkii iyo guddoomiye gobolka waa reer Sanaag, ka ariga raaca iyo ka taajirka ah iyo ka aqoon-yahanka iyo ka jooga meel kastoo dibadda waynu howlgelina. Waxaa leeyahay jaamacaddani waa mustaqbalkii halkaas ku dhasay, hala dhiso.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.